Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf ilmursaliin, sayidina nabiyina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastay joogto iyo guud ahaan shacabka reer Somaliland, hambalyo ku aadan qabsoomidda iyo in si sharaf iyo karaamo leh ay u dhacday doorashadii golaha wakiilada ka socotay saaka, si gobonnimo leh oo milgaa ah. Labadii xildhibaan oo tartamay oo ay guusha ku raacday halkaa Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, loola doortay guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan cid walba oo arrintani taabanayso meel kastay joogto. Waxaan aad u soo dhoweynayaa doorashada la doortay Brofesor Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon. Waan is leeyahay runtii waa nin marka ugu horeysa dalka Somaliland iyo ummadda reer Somaliland abaal ku leh, marka labaadna Somaliland dee abaal ku leedahay, oo ah macnaheedu inuu wax badan u soo shaqeeyey ummadda ilaa 1991 ilaa iyo maanta uu ummadda reer Somaliland u soo shaqaynayay. Isaguna magac iyo sharaf iyo karaamo ummadda reer Somaliland leedahay huwanaa mar kasta, darajooyinka noocay doonto oo fara badan baa soo qabta. Marka waa gacmo isdhaafay sharafta kursiga, ama wasiir ha noqoto ama jagooyin waaweyn oo kale ha noqoto ama guddoomiye baarlamaan ha noqoto, sharafta kursiga ummadda reer Somaliland baa leh. Qofka kursiga fadhiyana waxaa looga baahan yahay inuu ummadda ugu shaqeeyo si hufan oo karti iyo mukhlisnimo iyo daacada. Waan isleeyahay wuu kusoo shaqeeyey, wuuna ku shaqayn doonaa. Inta aan ugu hambalyaynaya ummadda reer Somaliland waa sidaa: waa nin waxgashaday dadka, dadkuna waxgashadeen. Sababtoo ah haddii qofku meeluusan waxbaba meeluu waxgashada hadduusan ahayn, dee meel wax laga gashadaaba ma jirto. Marka magaca iyo karaamada iyo sharafta dadka loo shaqaynaya ee ummadda reer Somaliland ayaa leh. Laakiin waxaan qirayaa inuu intuu joogayna si daacadnimaa kula soo shaqeeyey. Haddana hambalyaan u dirayaa anigoo ku hadlaya magaca afka wasaaradda iyo afka xukuumadda labadaba. Waxaana isleeyahay waa nin wax ka qaban karaa shaqaqooyinka iyo dhibaha ka jira bariga. Wuxuu ka noqon karaa hormuud iyadoo uu aanu la wada shaqayn doono insha Allah. Qaar badan baa jeclaa inuu guuldaraysto, qaarka badanee jeclaa inuu guuldaraysto waa qaar aan Somaliland u danaynin. Marka laga tago doonista qofka, qof kasta oo taageeray iyo qof kasta oo qayb ka ahaa iyo cid kasta oo maskaxda iyo maankaba ku haysay, waxaan leenahay Somaliland waa guulaystay, hambaliyo. Kii haatan u arkayey in cid kale kaga habboonayd ama aan doonayna, waxaan odhanaynaa soo leexo, danta qaranku halkaasay ku jirtaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Looga biqi maayo golaha wakiiladu inuu noqdo hadduu guddoomiyahaasi yimid in goluhu insha Allahu wuxuu noqonayaa gole lagu hago danta qaranka iyo danta ummadda reer Somaliland. Mar kasta ururo waynu noqon karaa, xisbiyo waynu noqon karaa, fikirka siyaasiga waynu ku kala duwanaan karnaa, laakiin qofka majuurka ee siyaasiga waxaa looga baahan yahay in danta guud ee qaranku ay meel u wada tahay ummadda. Laakiin markaynu halkaa hoos uga nimaadno waa la kala danaysan karaa. Qofba fikir ama xisbi ama urur wuu u codayn karaa ama wuu aaminsanaan karaa.
Laakiin haddii aan interestka guud la ilaalin ee qaranku leeyahay ee dalku leeyahay, waxaa hubaala inaan ta gaargaarka ah la helin. Marka waa inaynu xerada marka hore dayraa oo gidaarka soo wareejinaa. Marka aynu taa helo ayaynu dhexdeeda qolalka aynu ka samaysanayno odhan karnaa kanana kaaga habboon iyo kaana kaaga habboon. Waana dimuqraadiyad baynu qaadanay iyo waddada doorashooyinka lagu kala helayo codka. Intuu meel iska soo fadhiisto odhanaya waxaasaan ahay ma jirto. Laakiin qaranka iyo dastuurka ummadda reer Somaliland ayaa jideeyey inaynu tartanno. Tartankuna colaad maaha, colaad maaha, waa ehelnimo, waa dad ay caddaynayso mar haddii la tartamayo oo xilkaaba lagu tartamayo qof kastaa xaq u leeyahay in dad wax isu ah aynu nahay oo aan kala tegin. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa guddoomiyihii kale ee tartamay ee golaha wakiilada guddoomiyaha u tartamay oo isaguna si gobonnimo leh u hambaliyeeyey markii xilka laga helay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya ummadda reer Somaliland meel kastay joogto. Guul baynu isku ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.